Mustafa Xaj Ismaaciil Haaruun baa la yidhaahdaa. Reer wadaadaa baa ka dhashay. Aabbahay Xaaji baa uu ku magac dheeraa, nin sheekh uu ahaa. Awowgay Aw Haaruun baa la odhan jiray, awowgay ka dambeeya Aw Yuusuf baa la odhan jiray. Reer culummo oo diin ku taxan ayaan ka dhashay reer ahaan. Gobolka Burcaan ku dhashay. Wakhtigii isticmaarkaanan dhashay, intii aan dowladda Soomaaliya dhalanin. Dadka geedka hoostiisa ku dhashayna waa ka mid ahay, inkastoo aabbahay, Allah u naxariisto, 45 sannadood buu Cadan deganaa, 1963 buu ka soo noqday. Laakiin dhaqanku wuxuu ahaa in islaamaha loo diro baadiyo ay baadiye ku dhashaan, iyadoo la diidan yahay dhakhtarka iyo raggaa joogiya waxaasi aanay islaamuhu rabin, ee loo diro hooyadeedoo baadiye joogta inay baadiye lagu soo umulo. Intaanu walaalaanay nin qura nagaga dhashay Cadan, intayadii kaleba baadiyaana loo diray, baadiyaanu ku soo dhalannay. Baadiyaha gobolka Togdheer ee Burco ayaan ku dhashay, isagaan wax ku bartay. Malcaamad, dugsi hoose, dugsi dhexe, institutekii Jarmalka ee Burco ku yaalay, intaasaan ka baxay. Takhasuskaygu tumaalnimada laydhku ahaa. Jaamacaddii Soomaaliyeed baan ka baxay 1980-kii. Iyadana takhasuskaygu tumaal laydha baan kaga baxay, korontada. Ya tumaalku waa farsamo yaqaan, waa farsamo yaqaan laydh baan kaga baxay jaamacadda. Kadibna waxaa noqday macallin dugsiga farsamada gacanta ee Jarmalku dhisay ku yaalla magaalada Burcaan macallin ka noqday. Markaan muddo sanad iyo meelaha joogay, dowladdii Soomaaliyeed baa ay xidhay. Dowladdaas Soomaaliyeed ma rabo wax badan inaan ka sheego, laakiin intay meelooda wax ku xidhi jirtayba waan soo maray. Station police waa laygu xidhay, NSS waa laygu xidhay, xero gulwado waa laygu xidhay, xero military waa laygu xidhay, dhabarjabin waa laygu xidhay, jeel waa laygu xidhay. Weligeyna maxkamad layma taagin. Mararka qaarkoodna sannadaan ku jiray, mararka qaarkood baan 30 bilood ku jiray. Calaa kulli xaal, waxbarashada diineedna waxunbay ahayd uun culammada Soomaaliyeed ee waddanka deggan wixii aanu ka bowsannay. Ma jirin waddan dabadeed aanu baxay. Intii dambana saanu joogo uun waddanka Soomaaliya ayaa dagaaladii jabhaduhu ka dhaceen. Magaalada Burcaan joogay markii jabhadu soo gashay. Wakhtigaas baan waddanka ka baxay. Yurub iyo meelahaasaa niman xanuunsanayo aan walaalana geeyey. Anigoo Yurub joogaa dowladdii Soomaaliyeedna dhacday. Ilaa 99-kii baan deganaa Yurub. March 1999 baan dib ugu soo noqday magaalada Hargeysa. Ilaa haddana Hargeysaan deganay, laakiin socodkayga Yurub waa tiro badan yihi. 21-kaa sannadood dambe Burciya Hargeysa un baan ka dhexeeya, laakiin waa badan yahay socodkayga aan ku noqnoqdo Yurub iyo meelahaan ku noqdo. Qaab nololeedkii Soomaaliya waagii horena ee lixdanaadkiina democracy bay ahayd. Democracy qabiilkan uun ku salaysan haddaba aragtaan. Waxaan xasuustaa iyadoo 1969, 68 meelaha markii doorashooyinkii dhacayeen, dadku intay waddada maraanbaa waxaa la odhan jiray: "Dhulka yaale, Ilaahay baa le, ka sokowna reer hebel baa le." Saasa cirka yaale, cirka iyo dhulkaa la sheegan jiray hebelada jiray. Dowladdii kacaanka ee Soomaaliyeed markay qabsatayna scientific socialism baa la qaatay. Scientific socialismkuna wuxuu noqday diin la dirir. Annaguna dhallinyaro uun markaa waxoogaa diinta ka garatay oo aan systemkaa ku qanacsanayne hortaagan baanu ahayn. Ma jirin cilmigu sidanuu hadda u faafsan yahay, oo dowladdii Soomaaliyeed waxay lahayd censorship aan oggolayn kitaab aan dowladdu oggolaanin waddanka ma soo geli jirin.
Waddankuna sidan uu iminka isaga furaya isagama furnayn. Diyaaradaha dibadda ka yimaada only Xamaroo ka soo degi jirtay, lama ogolayn waddanka inta kale diyaarad dabadeed inay ka soo degto. Saa daraaddeed wax kasta oo waddanka soo gala censorship, faafreeb wax la yidhahdo soo mari jiray. Marka kutubtu almost mamnuuc bay ahayd. Haddaan qiso idiin sheego, dhowr iyo toddobaatankii anigoo dumar tafsiir u dhigaya, habeenkii baan dhigi jirnay guri madow. Habeenku markuu dam noqdo ayaad guri tegaysaa, dabeetana halkaasaad waxoogaa dhowr dumaroo la soo ururiyey tafsiir ugu akhriyaysa. Tafsiirkan haystee markaa waxaa kitaabkan Jalaaleynka la yidhaahdo. Jalaalaynadii waagaa dadku haysteen iskuma rakibnayn, waxay ahaan jireen dhowr xaashiyoodba way isku jiri jireen. Dabeetana gal sare buu leeyahy ku daboolan. Habeen baa labada xaashiyood aad dhigaysaad kala baxaysaa, ila wuu furfuran yahay. Labadii baa la soo baxay habeenkii, anigoo meel la sii dhukusaya ayaa dabayliyii timoo, labadiina dabayshii baa qaadatay. Yacni kutub ma taallo badani, aad bay cidhiidhi u ahayd. Culima waddanka waa deganayd, laakiin lama ogolayn inay wax dhigaan ama wax akhriyaan. Bale waxaa laga yaabaa haddaad nin dhallinyaro aad tahay inuu kaa boqo, waayo dowladda ku xidhaysa inuu kaa fogaado. Nin inuun tafsiir caama ama akhriyi jiray. Weliba Soomaaliya waagaasi tafsiirka bisha Ramadaan ubaa inta badan la akhri jiray. Waqtiyada kale kutubta fiqiga ama naxwo ama waxaasaa la akhri jiray. Cala kulli xaal, waxaan uga daleeyayaan arrintan u tilmaamaya waxa weeyaan, jaaniska idinku haysataan ma oolin waaga. Jaaniskan ahayn kutubtu bahalka inaad jeeb ku sidataan ku jirto, meel kasta lagu iibinayo, ayi kitaab aad u baahata aad helayso, electronically aad shaamilo soo download garaynayso oo dhowr iyo toban kun oo mujalladay ku jiraan. Yani jaaniska sida tan ee qofku research samayn kara, ee wax baxtin kare, wax baadhi kara, waagaa ma oolin. Laakiin waxa yaalay dad committed oo dadaalaya, dad dadaalaya, mala daacadnimana ku jirto oo inay Ilaahay wax lagu dhowaadaan ay ku jirto. Marka anugu qadiyadda aan jecel inaan idinku celiyo waxa weeyaan, war nicmada haysataan ee ku saabsiisan diintu sida ay maanta u fudud tahay inuu qofku barto may jirin, may oolin. Ee waxay ahayd wax aada u cidhiidhiya, sidaad u xasilisaana ay inta badan ku xidhnaanayso sida aad wax u akhrido. Xataa iyadoo wax akhriskaagu fiican yahayna aanad helaynin wixii aad akhrii lahayd, uu cidhiidhi kugu gelayo. Intan dambena dee meelaha un Soomaalidu joogto baan wax ka sheeg sheegi jirnay. Anigu macallin baan ahaan jiray, saa daraaddeed sheekh maan noqonin weli, mana gaadhin. Macallinkuna deris loo diro buu soo diyaariyaa oo uu deedhigaa. Waana laga yaabaa wakhti aanay culammada Soomaaliyeed haysanin qalabkan technologyga ah inaan un Yurub ka hortegay oo wax akhriyo, dad wuxuu akhriyey. Waxaan xasuustaa cajaladahan ugu badane hore ee 90-yadii dadku dhegaysan jireen maqaaxaan ku akhriyi jiray. Niman Soomaaliyeed oo Norway maqaaxid Somali Welfare la yidhaahdo, Somali Welfare Organization, ayaa ku yihi, "Waa labadii toddobaad maalin wax maydiin akhriyaayo?" Markaasay idhaahdeen haa. Niman Carabaha ka tegay oo aan diinta isku fiicnayn baa ku badnaa. Markaasaan bilaabay inaan muxaadaraad xawla aliimaan, arkaan aliimaan iyo xawla alxadaara alislaamiya inaan ka warramo. Nin dhallinyaraa baan ah, hadal badan, 2 saac iyo dheeraad baan maalin leen toddobaad 14-kii cashaan mar helaya. Marka waxay noqotay markaa inaan 2 saac iyo dheeraad hadlo. Dadka markaa cajaladahaas baa soo gaadho, markaas is yidhi, "Malaa ninkan sheekh weyn buu ahaa." Sheekh weynna marna ma noqonin, laakiin uun fursad aanay jirin. Anigu in wax la duubo maan rabin. Waxaan xasuustaa, waxba ha duubinaan ku idhi. Nin dhallinyaraa baa intuu kamarad iska soo qaatay buu wuxuu yidhi, "Sheekh, ama fadhiyo wax akhri ama iska tag." Xagga dambe uga fadhiistay.